Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida, walaalo, waa balaayashaag waay, wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adii.
Ma waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray, walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Wacan wanaagsan dhegeystayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka habeen ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad warkeena caawa aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqonaya howlgal qorshaysan oo laga fuliyay gobolka Baayo oo isku soo dhiibeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Faahfaahin dheeraad ah oo laga helayo dagaal culus oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Abaabul dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo ka bilowday Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha maamulka Puntland oo booqday xere ay tababar ugu jireen ciidamo ka tirsan Puntland oo kula dardaarmay inay ilaaliyaan nabadgelyada Puntland. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena habeen. Iiraan oo Ciraaq u ogolaatay inay maraakiibteeda shidaalka ka gudbaan marinka Hormuus.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, waa habeenimo Sabti ay sii baxaysa Axad ay soo galaysa. Taariikhda waxay ku aasaysan tahay 22-da bisha sideedaad 2026. Waxaa warka habeeninta hawada ku jiro dhegeystayaal caawa idinla socodsiin doona anigoo Ismaaciil Cabdiqaadir Axmed. Ee kusoo dhawaada qodobadaas oo dhegeysano inta ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, howlgal qorshaysan oo laga fuliyay gobolka Baay ayaa waxaa isku soo dhiibay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sida faahfaahinta warkan uu kusoo jeedinaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorshaysan waxa ay ka fuliyeen gobolka Baay, kaas oo lagu beegsaday goob ay Al-Shabaab u adeegsan jireen gabaadka iyo isku abaabul. Inta uu howlgalkaasi socday, waxaa ciidamada isku soo dhiibay xubin ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana howlgalkan fuliyey ururka 161aad guutada 16aad ee kumaantoska Danaba, waxa uuna ka dhacay deegaanka Yaaq Dumaar. Ciidamada kumaandoska Danab ayaa sidoo kale burburiyey goobihii bartilmaameedka u ahaa. Ujeedada howlgalkan ayaana ahayd wiiqidda dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab iyo xoojinta amniga deegaanada gobolka Baay. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay dareemayeen culays dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya kaga imaaneysa, taas oo ku aadan howlgallada lagu naafeynayo kooxda Al-Shabaab, iyadoona horjoogayaal badan lagu dilay muddadii haatan howlgalku uu socday, taas oo ka dhigan in dowladda federaalka Soomaaliya mar kale ay bilaabayso guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Wararku waxa ay tilmaamayaan in horjoogayaashan qaarkood ay isku soo dhiibeen ciidanka Danab, iyadoona loo soo wareejiyey gudaha magaalada Baydhabo, halkaasoo lagu maxkamadeyn doono, sidoo kalena loo soo wareejin doono gudaha magaalada Muqdisho. Horjoogahan ayaana sidoo kale waxaa meesha loogu tegay iyagoo isku abaabulaya, diyaarinayana qaraxyo inay ku weeraraan shacabka iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya.
Faahfaahin dheeraad ah oo laga helayo dagaal culus oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Sida faahfaahinta warkan uu kusoo jeedinaya Cabdi Axmed Xuseen Cabdere.
Faahfaahinno dheeraada waxay ka soo baxayaan dagaal culus oo ka dhacay magaalada lagu magacaabo Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halkaasoo maanta uu ka qarxay dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed. Khasaare kala duwan ayaa lasoo warinayaa inay ka dhasheen dagaalka u dhexeeya labada maleeshiya beeleed, iyadoo la tilmaamay in xaafado hor leh uu ku faafay. Ciidamada ammaanka gobolka Mudug ayaa lagu soo waramayaa inay kala dhex galeen maleeshiyaadka dagaalamaya, iyagoona ugu baaqay in xaaladda la dejiyo, wax walbana wadahadal lagu dhameeyo. Dhinacyada ku dagaalamaya halkaasi ayaa la sheegay in ciidamada gobolka Mudug ay si awood ay ku kala dhex galeen maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamayay, iyagoona tilmaamay in ay qalad tahay ama mamnuuc tahay in magaalo intaasi dad ay ku nool yihiin in lagu dhex dagaalamo, rasaas culusna la isku rido. Maleeshiyaadkan ayaa la sheegay in muddooyinka ugu dambeeyay xiisadooda ay ka jirtay magaalada Gaalkacyo, iyadoona dhowr jeer hore wadahadallo galay ay guul daraysteen, sida ay tilmaameen mas'uuliyiinta halkaasi. Saraakiisha ciidamada ammaanka gobolka Mudug ayaa tilmaamay in hadda Ay degan tahay magaaladan ay nabad tahay, ciidamada dowladda ay kala dhex galeen inta badan maleeshiyaadka ku dagaalamayay, iyagoo la tilmaamay in hadda wixii ka dambeeya maleeshiyaadka la isku horkeeni doono in ay gogol wada tashi ah ama gogol laysku keeno. Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug muddooyinka ugu dambeeyay saasaan colaadeed ayaa ka jiray, waxaana halkaasi dhowaan ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale ciidanka BSF. Dagaaladaas khasaare kala duwan ayaa ka dhashay, sidoo kalena ciidamada maamulka Puntland ayaa muddooyinka ugu dambeeyay si weyn magaaladaasi loogu soo daabulayay. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa iyadana dhaqdhaqaaqyo ciidan waxay ka waday dhinaca qeybta gobolka Mudug ee dhinaca Galmudug, iyadoona arrintaasi si weyn looga digayay. Laakiin muddooyinkii ugu dambeeyay xaaladda odayaasha dhaqanka magaaladaasi ayaa dadaal badan ku bixinayay in wax walba wadahadal lagu dhameeyo.
Abaabul dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo ka bilowday Shabeellada Dhexe. Sida faahfaahinta warkan uu kusoo jeedinaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan.
Gobolka Shabeellada Dhexe mar kale waxaa ka bilaabanaya guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Ciidamadii ugu badnaa iyo sidoo kaleeto saraakiishii ugu badnaa ayaa waxa ay gaareen deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona haatan qorshuu yahay in la bilaabo guluf kale oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Muddooyinkii ugu dambeeyey culayskii ugu badnaa ayay dareemayeen kooxda Al-Shabaab, waxaana Shabeellada Dhexe ka bilaabanaya howlgallo kale oo lagu ciribtirayo kooxdaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markan ka go'an in dalka uu gebi ahaanba ka bilaabo howlgallo laga saarayo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Shabeellada Dhexe waxa ay kaga sugan yihiin Aadan Yabaal, Masaajid Cali Guduud iyo deegaano kale. Saraakiil iyo sidoo kale ciidamo kale ayaa saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ee gaaray, waxaana xusid mudan in markan loo soo jeesanayo howlgallo kale oo lagu qaadayo fariisimaha Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona horjoogayaal lagu dilay saacadihii aynu ka soo gudubnay gobolada dalka Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka go'an tahay iyo sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in ay ka go'an tahayba in laga saaro fariisimaha kooxda Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe. Duqeymo ayaa saacadihii lasoo dhaafay lagu dilay horjoogayaal oo ka kala dhacay Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo sidoo kaleeto Galgaduud, waxaana qorshaha kale uu yahay in kooxda Al-Shabaab mar kale la weeqo awoodooda.
Madaxweynaha maamulka Puntland oo booqday xero ay tababar ugu jireen ciidamo ka tirsan maamulkaasi Puntland oo kula dardaarmay inay ilaaliyaan nabadgelyada Puntland. Sida faahfaahinta warkan uu soo jeedinaya Muxudiin Garaad.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa booqday dugsiga tababarka xerada ciidanka ee Jenaraal Carees oo ku yaala deegaanka Godgod, halkaas uu salaan sharaf kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka dowladda Puntland ee tababarka ku qaadanaya dugsigaasi. Madaxweynaha ayaa muujiyay muhiimadda ay dowladdu iyo dadka reer Puntland ay u leedahay dugsiga Jenaraal Carees oo ka mid ahaa xarumaha lagu tababaro ciidamada kala duwan, isagoo ciidamada tababarka ku jira ku buuriyey in ay si wanaagsan uga faa'iideystaan tababarka qaadanayaan, islamarkaana ay muujiyaan dadaal, karti iyo anshax ciidan.
Ciidamada tababarka ku jira dugsiga Jenaraal Carays, dhammaan dadka kala duwan halka jooga, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad weyn noo ah inaan maanta inagu soo booqanno dugsigan tababarka oo ay ka socoto tababar ciidamada booliiska ee gobollada Bari iyo Raas Casayr. Waxaan runtii uga mahad celinayaa macallimiinta iyo maamulka dugsiga, sidoo kale taliyaha booliiska iyo saraakiisha hawshan muddada ka shaqaynaysay. Sidaad ogtihiin, waayadan dowladda Puntland waxay waday siday dib uga habeen lahayd ciidamadeeda kala duwan si kor loogu qaado ammaanka iyo xasiloonnida guud ahaan degaanada Puntland. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dhammaan ciidamada Puntland qeybahooda kala duwan, duruufaha adkaa oo kala duwanaa iyo dhulka baaxadda leh ay ka howlgalayeen, iyagoo dhammaan la dagaalamaya cadowyada muuqda iyo kuwaan muuqan ee degaankeenna xasiloonnida iyo deganaanshaha u diidayey. Waxaan rabaa inaan anoo ku hadlaya magaca dowladda inaan mahad gaara u soo celiyo dhallinyarada, gabdhaha iyo wiilasha tababarka ku jira, macallimiinta iyo mas-uuliyiinta dugsigan oo runtii aan ogahay muddadii ay tababar ku jireen inay u wehelisay shaqooyin aan looga maarmi karin oo mararka qaarkood ay qabanayeen.
Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo waad mahadsantihiin. Waxa weeye tababarkan wuxuu anfici doonaa goobihiinna shaqada, waxaa laga dheehan doonaa bulshada iyo xasiloonideeda. Waxaa runtii markhaanti madoonto ah intii hadda tababarada guud ahaan booliisku ay ku jireen isbeddelka weyn ee ku dhacay deegaanada Puntland xagga nabadda, xasiloonida magaalooyinka iyo miyigaba. Hawl adag baa guud ahaan Puntland iyo sugaysa. Waxaynu u baahannahay mar walba inaan kor u qaadno.
Qodobadii gudaha ee dhegeystayaal warka habeeney aad soo dhegeystaan, markana dibadda. Dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday in dhowr markab oo kuwa shidaalka qaada ah oo ay leedahay dalkaasi Ciraaq ay u fasaxday inay ka gudbaan marinka Hormuz oo xayiraad ay ka saartay maraakiibta aanan fasaxa weydiisan. Gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan oo dhowaan booqasho ku tagay dalka Ciraaq ayaa madaxda dalkaasi u sheegay in dalkiisu uu ka hortaagan yahay maraakiibta shidaalka islamarkaana ay ka gudbi karin marinka Hormuz. Ciraaq ayaa Iiraan la wadaagtay culayska xayiraadda marinka Hormuz uu ku yeeshay shidaalkooda, maadaama aynan suuragal noqon karin in si degdeg ah loo hirgeliyo mashruuca dhuumashada shidaalka ee lagu marsiiyay marinkaas. Iiraan ayaa horey u sheegtay in ay rukhsad fasax ay siisay maraakiibta shidaalka ee marinka Hormuz marayso in aynan ka gudbi karin haddii aynan fasax weydiisan. Guud ahaan dhegeystayaal waa naga intaa warkii habeen aad ka dhegeysaneyseen warbaahinta Hiiraanweyn. Warkaan warkiisa xigeentaa kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.